بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaatu Saxaaba, waana saxaabigeennii sideedaad oo aan ka hadli doono qisadiisa maanta, insha Allah, Abu Ayuub Al Ansaari. Abu Ayuub Al Ansaari, insha Allah, waxaanu oga hadli doonaa waa qeybtiisii labaad. Qeybtii hore waxay noo joogtay Abu Ayuub markuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar martiqaadka u sameeyey, kadibna uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yiri asagana si uu ugu abaalgudo wanaagiisii wanaag kaleeto, "Abu Ayuub noo imow." Abu Ayuub markuu u tegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu soo siiyey jaariya ama gabar yar oo shaqaalo ah. Halkaasuu wuxuuna ku yiri, "Gabadhan khayr u dardaaran, intaynala joogtay maanan arkin ilaa khayran ma ogiyi." Markuu xaaskiisa u keenayna uu ku yiri, "Seen samaynaa? Nebigaana soo siiyey hadiyadan sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna nagula dardaarmay weliba inaan gabadhan khayr u dardaaranne, kayfa nasnac? Maxaan ku samaynaa?" Markaasay waxay go'aansadeen inuu gabadhii u xoreeyo. Halka ayuuna gabadhii ku xoreeyey Abaa Ayuub Al Ansaari. Abaa Ayuub Al Ansaari qisadaas waxay qeybtaas ay ka hadlaysay fii xaalati silmihi, markuu nabadgelyada iyo deganaanshaha haystay. Amaa fii xaalati alxarbi iyo dagaaladii iyo khaswaadkii, halkan bal aan aragno, waxaan ku arki doonaa insha Allahu la ra'aynaa cajaba, waxyaalo la yaabla ayaan ka arki doonaa insha Allah. Abu Ayuub Al Ansaari, caasha Abu Ayuub Al Ansaari radia Allahu canhu ardaah duula xayaatihi, intuu noolaa wuxuu ahaa ghaasiyan xataa qutila, ilaa ma aragtay uu Ilaahay ka oofsado. Abu Ayuub wuxuu ahaa mujaahidan fii sabiili illah. Abu Ayuub kama uusan dibdhicin ama kama uusan harin khaswo uu duulayo Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo muslimiinta ay duunayaan mundu cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam laga soo bilaabo ilaa zaman Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan intii laga gaaro. Intaas wuxuu ahaa ilaa wuxuu ahaa munshagilan canha biukhra. Haddii uu tan ka maqan yahayna xaalad kaleu ku jiraa, hadduu duulaankan ka maqan yahay inuu duulaan kala jiro. Int waqtigii laga soo bilaabo hijrat Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ilaa zaman Mucaawiya kaana wuxuu ahaa ghaasiyan mujaahidan fii sabiili illah. Abu Ayuub Al Ansaari, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ma aragtaye, khayr Allah ha ka abaalmariyo hana ka raali noqdee. Wuxuu ahaa aakhiru khaswaatihi, dagaalihiisii kuwii ugu dambeeyey ayuu wuxuu ahaa markii uu Abu Mucaawiya uu diyaariyey jeysh iyo ciidan oo uu madax u yahay ibnuhu Yaziid, wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiya, ciidan uu hogaaminayo oo furanaya lifatxi Alqustandiiniya ayuu ma aragtaye. Arrintaas ayay ahayd dagaalkiisii oo aakhiru ghaswa oo uu duulay Abu Ayuub Al Ansaari. Abu Ayuub Al Ansaari wakhtigaas wuxuu ahaa shaykhan daacinan fi sin, nin weyn oo duq ah oo ma aragtay da'ahu ahaa oo aada u da'weynaaday, adiga naxwa 80 oo kaleeto, adiga ilaa 80kii ayuu galay min cumri. Laakiinse duqnimadiisaas iyo da'nimadiisaas iyo weynigiisaas iyo shaynimadiisaas kama aysan reebin ama uma ay diidin inuu ku istaago taxta liwaa'i Yaziid, inuu maaragtay ka mid noqdo oo u dunmo kama aysa suulin, sababta oo ah wuxuu rabaa inuu dhinto asaga oo ah mujaahidan fii sabiili illaah. Waayahay, Abu Ayuub Al Ansaari, Allaha ka raali noqdee, maba sii joogin wakhti dheer xataa ilaa uu cadowgii ii sheegay ay degaan guryahoodii. Markii la degay oo Qustandiiniya adiga meelo ka sokeeya la degay ayaa Ilaahay wuxuu u keenay marad iyo xanuunkii iyo malakumowdkii uu ku dhiman lahaa ayaa markaa yimid. Markuu yimid ayaa marka waxaa u yimid oo soo booqday Yasiid ibnu Mucaawiya liyacuudu, su usoo booqdo oo usoo fiiriyo, liannahu hogaamiyaha muslimiinta ama ciidanka hogaamiyihiisa ama dadka muslimiinta xuquuqaadka isku leeyihiinba waa saas. Waaya, fa jaa'ahu, wuxuu u yimid liyacuudu, si usoo booqdo u yimid. Markaasuu wuxuu leeyahay Aba Ayuub ayaa waxaa lagu leeyahay, "Yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, laysa laka xaaja, xaaje iyo dan ma leedahay ama wax aan kaa qaado Oo aan kaa gudbiy ma haysana. Markaasuu yidhi: "Nacam, haa, iqra'u canii assalaam, waxaad salaan iga gaarsiisaa calaa junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadooda iga gaarsii salaam. Waqul lahum, waxaad ku tiraahdaan, wuxuu idiin dardaarmayaa Abu Ayuub, wuxuu idiin dardaarmayaa inaad, ma aragtahay, horay u gashaan oo cadowgiina aad horay weerarka ugu qaadaan oo aad ku socotaan macaarigta oo aadan dib u soo laabanin. Horay u socod iyo iqdaamnimo iyo geesinimo ayaan idinkula dardaarmayaa. Maxaa kaleeto? Wa an taxmiluuhu macakum, anigana inaad iqaadaan oo aad i kaxaysaan. Wa an tadfinuuhu, inaad igu duugtaan, taxta aqdaamikum, lugihiina hoostooda, oo cinda aswaari alqustandiiniya, halkaa inaad igu duugtaan ayaan rabaa. Idinkana hore u socda oo dagaalka gala oo cadowga ha ka soo cabsanine. Muslimiinta geesinimo iyo adkaysi iyo sabar ayaa lagu ogaaye. Imdu calaa barakatillaah. Walafada anfaasahu addaahira, halkaa ayay nafta uga dhacday. Halkaa arrinta markay marayso, istajaaba jundu lmuslimiin, muslimiintii ciidamadoodii waxay ogolaadeen Abu Ayuub oo saaxibi Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam dardaarankiisii. Wa karuu cala aljund, ciidamadii ayay weerar ku qaadeen, dagaalkii ayay horey u galeen, wayna cadowgii ayay qaabileen. Kadibna maxaa dhacay? Karatan bacda alkara, weerar oo weerar uusan ka dambaynin ayay ku qaadeen, xataa balaquu, ilaa ay ka gaaraan aswaarulqistandiiniya, sarihii Qustandiiniya ilaa ay ka gaaraan. Wahum yaxmiluun, ayagoo xambaarsan oo wada, ayagoo macnaha wada oo uu ii sheegay gaadiidkoodii ku wada Abaa Ayuub macahum. Wa hunaak, halkaas ayay xafaruu lahu qabran waaye wawaaruuhu fiihi, halka ayay ku duugeen. Waxay oofiyeen dardaarankiisii, waxay oofiyeen ballankiisii, waxayna oofiyeen wasiyadii ama dardaarankii uu, ma aragtay, Abu Ayuub uu kula ballamay muslimiinta. Marka halkaas waxaan ka arkaynaa Aba Ayuub xaaladii silmiga iyo nabadgelyada iyo xaaladii xarbigaba inuu muslimiinta agtooda ku ahaa nin weyn oo aad u qiimo badan, nin, ma aragtaaye, qiimo leh, nin sharaf leh, nin, ma aragtaaye, aad asaga oo 80 jir ah oo da'dii jilib culayska gaartay oo, ma aragtaaye, haddii uu jihaadka uusan awood u helin, ayuu haddana wuxuu go'aansaday in uu ka qayb galo jihaad fii sabiilillaah, inuu ka qayb galo kuna dhinto intuu gurigiisa ku dhiman lahaa, inuu ku dhinto taxta, ii sheegay, raayatal mujaahidiin, mujaahidiinta calankooda hoostooda inuu ku dhinto, asaga oo malakul mowdkii iyo xanuunkii geerida ay haysana inuu doortay in, ma aragtaay, muslimiinta uu dhiirigeliyo oo uu, ma aragtaay, dartarsiiyo jihaadka iyo inay miqdaamnimada iyo horusocodka iyo cadowga oo aanan laga cabsanin oo ay hore u galaan. Waxaa kale toos go'aansaday inay, ma aragtay, qaadaan oo ay meydkiisa, xataa haddii uu dhinto, ay meydkiisa qaadaan si ay ugu duugaan Aswaar Alqistandiiniya. Muslimiintiina halkaa ayay waxay sameeyeen dardaarankii ay ku oofiyaan, ay miqdaamnimo iyo adayg iyo, maaragtay, sabar muujiyaan, halkaana uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaarsiiyo Aswaar Alqustandiiniya. Halkaa markay gaareen ayay meydkiisii duugeen oy halkaa ku aaseen, dardaarankii iyo wasiyadiina ay u dhabeeyeen. Raxima Allaahu Abaa Ayuub Alansaari, Abaa Ayuub Allah ka raali noqdo. Faqad abaa, waa diiday, ilaa an yamuuta, inuu ku dhinto, calaa duhuuri aljiyaad assaafinaat ghaasiyan fii sabiili illaah, fardaha korkooda ee Ilaahay jidkiisa loogu jihaadayo inuu ku dhinto dushooda ma ahane, wuu diiday, si kaleeto wuu ku diiday. Waayahay, wasinahu tuqaaribu 80, asagoo sanadkiisii 80 sii galay oo nin weyn ah oo duq ah ayuu haddana wuxuu go'aansaday inuu ahaado ghaasiyan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa mid maaragta ku dagaalamaya. Aba Ayuub Al Ansaari, Allaha ka raali noqdo, Allahna muslimiinta abaalkiisa uga waraabiyo. Waayahay, Aba Ayuub Al Ansaari qisadiisii halkan ayay noogu eg tahay. Qofkii raba akhbaarta iyo qisas Aba Ayuub Al Ansaari wax siyaada inuu kasii helo, wuxuu kala socon karaa kitaabada ama wuxuu ka daalacan karaa kitaabadan la yiraahdo Alisaaba, Alistaycaab, Usdulqaaba, Tahdiibu Tahdiib, Taqriibu Tahdiib, Ibnu Khayaad, Tajriidu Asmaa Asaxaaba, Khulaasatu Tahdiib, Atahdiib Alkamaal, Aljurxu waltacdiil, Sifatu Safwa, Dabaqaat Alkubraa, Alcibar, Taariikhu Lislaami Lildahabi, Shadaraat Addahab, Daa'iratu Almacaarif Alislaamiya, Jamcu Bayna Alrijaal Asaxiixayn min abطaalina aladiina sanacuu altaariikh, Silsilatu Iclaam Lmuslimiin, Aclaam Lmuslimiin, Silsilatu Aclaam Lmuslimiin iyo Alaclaam. Wallahu aclaa waaclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.